Aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray islamarkaana ansixiyey qaraar si rasmiya loogu cambaaraynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo qoraalkaasi lagu sheegay inay dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay ka baxdayba guud ahaanba maamulkii dastuuriga ahaa, islamarkaana uu kor u kacay musuq maasuqa iyo nidaamka kala dambeynta ah. Aqalka Senate-ka wuxuu soo bandhigayaa, baa layidhi, qaraarkan soo socda. Kow, maamulka: in dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda jirta ay joojisay inay u shaqayso sidii hay-ad dastuuri ah oo sharci ah, waxaana lagu tilmaamaa maamul aan sharci lahayn. Laba, musuq maasuqa iyo corruptionka oo mas-uuliyiinta dowladdaasi ama hogaamiyaasha dowladdaasi ay caadaysteen, isla markaana dhaqaalaha adduunka ka yimaada iyo wax kasta oo soo gala oo fund oo lagu taageerayo ay noqdeen qaar iyagu leexsada, isla markaana dhinaca uga faa'iidaysta dana gaara. Saddex, sharciyadda. Waxay sheegeen in dhammaanba sharciyaddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqaynaysay iyo frameworkii markaasi constitutionalka ama dastuurka u yaalay ay ka leexdeen. Waxa ay taabteen in aanay wada shaqaynin maamul goboleedada intooda badan iyo dowladda dhexe ee central governmentka. Qaraarkan ay soo saareen Senate-ka oo saddexdaa tiir ka koobnaa, governance-ga oo dowladnimada, corruptions oo musuq maasuqa ay taabteen, iyo legalityga oo ay sharciyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taabtaan, iyada oo golaha Senate-ka ee dalkaasi Maraykanku uu eegay bal habka ay usii socon karto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama hay-adihii ay dowladnimay ku taagnayd oo ay maamul goboleedadu u badan yihiin ay meesha ka baxeen, islamarkaana uu maamulkii noqday mid nintoocsiya. Dunida caalamka inteeda badan inta aan dictatoradu u talin ayaa waxay arkayaan sida Xasan Sheekh iyo tiimka ku weersani ay u yihiin tiim iyagu lacag raadisa, islamarkaana maalqabeen ka noqotay hantidii yarayd ee ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay. Dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha dhinaca dimuqraadiyadda ku shaqeeya ayaa intii dambeba waxay la tacaalayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii ay u toosin lahaayeen, balse way ku guuldaraysteen. Golaha Senate-ka ee dalka Maraykanku qaraarkan ay soo saareen oo tirsigiisu 402 ayaa si faahfaahsan loogu sheegay sida ay iminka tahay xaalka dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.